Kulanka maanta oo daaranaa is-xog waraysi iyo fulinta go'aamadii lagu xakameynayay qiimo dhaca shilin Soomaaliga ee deegaamada Puntland waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha guddiga iyo qaar ka mid ah ganacsatada Puntland. Ugu horeyn, agaasimaha Bangiga Dhexe ee dowladda Maxamed Faarax Maxamuud ayaa ka warbixiyay halka ay wax u marayaan, isagoona fariin u diray shacabka Puntland.
Bangigana waxaanu idiin caddaynaynaa dadka ganacsatada oo lacagtooda soo dhigtay, lacagtooda ayagaa iskale, dowladdu ma laha, cid kale ma laha. Sababtay u bixiyeen markii la gaaro, lacagtooda ayagaa iskale, canshuur bay ku bixin karaan, kaash bay u qaadan karaan, bangigay u daysan karaan. Taas inay caddahay waa muhiim.
Madaxda shirkadaha Amal iyo xoogga korontada ee Baran oo maanta soo xoreeyay lacagihii qoondada ahaa ee ku soo aaday ayaa fariin u diray ganacsatada kale ee ku nool deegaamada Puntland.
Runtii annagoo ka jawaabayna dalabkii guddiga, shirkadda korontada magaalada Baran oo loo yaqaano Baran Electricity Company BEC, waxaanu ka ajiibnay codsigii iyo tala soo jeedintii shirkaddu ay samaysay si suuqa loo dejiyo sicirka lacagaha. Annagana waxay ka mid tahay core valueska iyaga, waxaa ka mid ah in bulshada responsibility naga saaran tahay oo wax kasta oo la soo ma taqaannaa kulma, tamartu intay doonto ha leekaatee, in dowladda lala istaago.
Annagoo ka jawaabaynaa dalabkii guddidu uu soo qoondeeyey ee bangiga Amal uu soo qoondeeyey ka jawaabayna ayaanu keenay lacagta, waana shubnay, taasoo aan isleenahay waxay ka qayb qaadanaysaa biidni Illahi tacaala baahida iyo duruufaha jira in la xakameeyo sarifka. Waxaana u soo jeedinayaa guud ahaan ganacsatada Puntland in iyaguna darafkooda ay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntiina mas'uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo guddoomiyaha guddiga Senator Cabdiraxmaan Faroole ayaa ballan qaaday in go'aamadii ka soo baxay sidooda loo fulin doono.
Sarifka waa maalin leh, waxaa jaangoynaya bangiga. Wasaaradda maaliyaddu waxay ka sugaysaa jaangoyn maaha, waxa weeye maalintaa intuu marayo waxaa soo sheegaya bangiga ayaa soo sheegaya. Maanta inuu qiimo yahay baa dhici karta, berrina inuu mid yahay baa dhici karta, saa dambena inuu mid yahay baa dhici karta.
Marka go'aanadii la qaatay, maadaama ay qayb ka ahayd shirkadaha waaweyn ee waddanku inay lacag ay soo xareeyaan, maantana ay bilaabatay labada shirkadood u horreeyey inay imaadaan, kuwa kaleetana inay ku daydaan oo ay markana soo raacaan. Taas marka waxaa ku xigi doonta suuqu isbeddel degdega inuu ku yimaado, lacagta Soomaaliu qiimo yeelato.
Waxaanu ku haynaa suuqa monitoring, waxaa loo yaqaano korjoogtayn. Waxaan ognahay meelaha qaarkood dadku inaan war ku gaarin, si la rabay u gaarin, oo damabaadiyay jireen, ama dadka qaarkiis waaba iska dhaliilsadaaba, waxba ma ogaadaan. Qoraalkaas shalah sheegnay meel walba waa yaallaa, bangiyadu yaallaa, wuxuu yaallaa rugta ganacsiga, wuxuu yaallaa wasaaradda maaliyadda laamaheeda. Haddana haddii loo baahdo munishibooyinka waa la geynaya iyo gobollada waa la geynaya inay akhriyaan. Mar hadday akhriyaan sidii ku qorayd ba wax loo fulinaya, wax ka bedeli marna ma jiraan. Sidaasaa lagu wada qanacsan yahay, lagu wada duceeyey, ummaddii ku kala nifistay, sidaasaa lagu shaqaynayaa, annaguna saasaanu ku kor joogtaynaynaa.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.